بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa mar kale iyo qeyb kale oo kamid ah Safiinatu Najaa, qeybtiisii afraad oo inoo soo jeedinayo Fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Ibn Labuun, kitaabkaas oo inta badan salaada ka hadlaya. Kusoo dhowaada iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Falyatafadal.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. Waxaa inoo bilaabmayaa tahaarada ka hadalkeedii. Kitaabku waa kii aan lahayn, wuxuu ku saabsan yahay salaada. Hadalkiisa u badani waa salaada. Salaadii markaa waxay leedahay shuruud, deedna shardiyadeeda shardi ka mid a weeye dahaaradu. Dahaaradiibaa marka sidaa uu ugu bilaabay hadalka. Dahaaradu waxay leedahay maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'ilul wasaa'il. Maqaasidda tahaaradu waa afar xubnood. Midi waxaa weeye weysaysiga, midna waa maydhashada, midna waa tayamumka, midna waa najaasada zuulinteeda. Maqaasidu dahaara waa afartaa. Afartaasi laakiin wasaa'il loo maray leeyihiinoo wixii lagu gaadhi lahaa afartaa iyaguna waa afar shay. Waa biyaha, waa lagu maydhanoo waa lagu weysaysan. Waa dhagaxa lagu istinjaysanayo ee hadda uu darsigeennani ka bilaabmayo. Waa dabqiga harkaha baktiga ah markii la idiimeeyo, waxaan lagu idiimeynayo ee lagu deebinayo, kaasina mid weeye. Waa turaabka lagu tayamumayo ama najaasada aygaba lagu darayo. Waa wasaa'ilka tahaarada lagu gaadhayo afartaasina. Wasaa'ilul wasaa'ilku waxa weeye weelashan, ilan biyihii weel bay u baahan yihiin, weelasha la isticmaali kara iyo kuwaan la isticmaali karin. Haddii biyayow ay iskaga kaa qaldamaan oo biyo daahir ahaa iyo biyo kale ay iskaga kaa qaldamaan, waad ijtihaadaysaa. Waa wasaa'ilul wasaa'il, waa wixii aad ku gaadhi lahayd wasiilada. Deedna sheekhu baabul wuduuga fasalkan ku xiga hadda kanan dul taaganahay buu kaga hadli doonaa weysada. Maydhigii buu ku xijisiin doonaayo tayamumkiibaa ku xigo oo sidaasaa najaasada zuulinteedii wuu isdaba dhigayaa. Laakiin culammadu qaybo ka midii weysadaasay u soo horraysiiyeen, isagu laakiin istinjadiibuu ka soo horraysiiyey. Tartiibta wuxuu doortay inuu istinjada ugu horraysiiyo, maxaa yeelay shakhsigu intuuna weysaysanin ayuu kolka hore istinjaysanayaa. Way dhici kartaa in la dambaysiiyo istinjada, in weysada in istinjada la dambaysiiyo ruuxu isagoon istinjaysanin uu weysaysto oo haddana dib ka istinjaysto, way dhici kartaa. Laakiin waxaa ka fiican isagoo kolka hore istinjaystaa kadibna weysaystaa. Sidaasuu sheekhu yeelay oo istinjadiibuu soo horraysay. Haddii ruuxu intuu iska kaajo isagoon istinjaysanin oo kaadidii iska engejiyey uun uu weysaysto, dee kaadidii ileen Kama uuna dahaaro qaadanin ee qoyaan haddii uu meeshii taabto, jidhkii iyo maryihiiba dee way najaasaynaysaa. Haddii uu kolkuu weysada dhammaysto waan istijaysan yidhaahdaana, dee cawradii hadduu taabto weysadiibaa ka jabaysaa. Waa la dibdhigi karaa, laakiin waa inaadan biyanada ku gaadhin. Kolka dambeed istinjaysanna waa inaadan cawrada taabanin ee mari iyo dee intaad wax isaga dhigto aad ku istinjaysato maradii oo kaa xigto oodan adigu taabanaynin, sidaasay noqon kartaa. Marka waa la dibdhigi karaa, waana la hormarin karaa, laakiin waxaa fiican in la hormariyo istinjada. Sidaa darteed buu sheekhu wuxuu kitaabkiisii ku bilaabay istinjaa. Istinjadu kolka la istinjaysanayo, biyaa lagu istinjaysan karaa, dhagaxna waa lagu istinjaysan karaa, labadabana waa laysku dari karaa. Biyo keligoodaa lagu istinjaysan karaa, dhagax keligiiana waa lagu istinjaysan karaa, labadabana waa laysku dari karaa. Saddexda siyoodba waa loo istinjaysan karaa. Kolkii biyaha iyo dhagaxa laysku daro waa sida u wanaagsan ee u fadli badan wey. Oo waxaa jirta Rabbi subxaanahu wa tacaala dad uu ammaanay oo fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Masjidka uu Ilaahay ammaanaya buu yidhi, masjidka waxaa jooga rag jecel inay dahaaro qaataan. Rasuulkaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maxaad samaysaan? Ilaahay wuu idin ammaanay oo dahaaruu idinku ammaanay, maxaad samaysaan? Markaasaa waxay yidhaahdeen, dhagaxaanu kolka hore ku istinjaysanaa, haddana biyahaanu raacinaa. Marka labadooda oo la israaciyo, dhaguxu waxaa weeye afarkiibuu meesha ka qaadaya, cayntiibuu qaadaya dhagux, biyuhuna afarkiibay qaadayaan oo raadkiibay meesha ka baabi'inayaan. Waa israacintu waa sida ugu wanaagsan. Waxaa ku xigta biyaha keliya oo lagu istinjaysto oo iyaguna dee cayntii iyo afarkiiba way qaadayaan. Waxaa ku xiga dhagaxa keliya oo cayntii unbuu meesha ka qaadayaa, raadkii meesha wuu joogaa najaasadu. Haddaba sheekhu kama hadlaya israacintii, kitaabkeenna muuna matniga kaga hadlay, biyihii keligood ahaana muuna ka hadlin, ee muxuu ka hadlay oo keliyataa dhagax keliya markii lagu istinjaysanayo ayuu ka hadlay. Dhagaxa markii lagu leeyahay dhagaxa, dhagaxnimadiisuu maqsuud ma aha, ee waxa weeye shay kasta oo adag oo najaasada rujinaya ayaa loo jeedaa. Shaygii najaasada rujinaya, ama qori ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, ama ha ahaado kilnigis iyo suuftii, ama ha ahaado xaashi iyo warqad, wax ama mara ha noqdo, wax najaasada meesha ka gooyo unbaa la doonayaa. Laakiin waxaan najaasada goyn karayn, haddaad shay suubaan aho bac baad marisay, dee baci meesha maxay ka qaadaysaa? Way kusii bi'inuune baci. Hadduu shaygu qoyan yahayna dee uu kusii bi'inayaa. Hadduu bururayo waa sidaasoo kale oo camuud burbur baad qaaday oo markaasaad marisay, way kusii bururaysaa, way kusii bi'inu najaasadii. Kuwa mee waa shay adag oo meesha najaasada ka goynaya yaa la doonaya. Shaygaa kolka lagu istinjaysan shuruud ayuu leeyahay oo shardiyada haddii la waayo istinjadu sax ma noqonayso. Shardiyadaa haddii la helana istinjadu sax bay noqonaysaa. Wuxuu marka yidhi shuruudu ijzaa'i alxajar Thamaaniya, dhagaxa gudidiisa uu istinjada gudayo shardiyada loo shardiyay waa 8 shardi. Kolkii dhagax lagu istinjaysanayo ee dhagaxaasi istinjada uu ku filaanayo, 8 shardi markii la helo weeye. Shardiga koobaadi waa maxaa? An yakuuna bihalaathati axjaar, waa inaa saddex dhagax lagu istinjaysto, waa kow. Bihalaathati axjaarin kolka la leeyahay, dhagaxnimadu looma danla, waa kii lagu lahaa, ama qori buu noqon karaa, maruu noqon karaa, warqad buu noqon karaa, soofta iyo kilnigis buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wax kasta oo adag oo najaasada rujinaya ayaa dhagaxa la mid ah. Laakiin saddexnimadu ma aha ujeeddadu saddex kala go'an, waxba loogama jeedo, ee saddex marinood weeye. Waa in meesha saddex goor la mariyo. Hadduu doono dhagax weyn baa lasoo qaaday, dhagixii weynaa in ka midabaa meeshii la mariyey, haddana isla dhagixii uun meel ka mid ahoo aan markii hore la marinin oo daahir ah yaa la mariyey haddana mar labaad, haddana isla dhagixii uun meel ka mid ahoo saddexaad oo najaasadii hore ayna marin yaa la mariyey. Saddex marinood baa la rabaaye, saddex dhagax waxba looma danle. Kolka ama saddex dhagax soo qaado ama dhagax keliya saddex meeloodoo ka mid ah mari najaasada, laakiin maxaa la rabaa uun? Saddex marinood ayaa la doonayaa, waa saddex dhagax baa la doonayaa. Maxaa yeelay xadiid baa ku soo arooray rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu nahiyey saddex dhagax wax ka hooseeya. Ruuxu kolkuu istinjaysanaya saddex dhagaxa ku istinjaysano way soo aroortay, saddexdaasaa gudaysa, wax ka hooseeya lama ogolaa. Kaasi waa shardi weeye. Wa an yunqiya almaxalla, shardiga labaadina waxa weeye meesha inuu nadiifiyo. Waxa weeye meeshii najaasadii oo ku taala saddex goorba mari haddaad doonto, waad marisay kow, mar labaad baad marisay laba, mar saddexaad baad marisay saddex, meeshii weli way sii qoyan tahay oo najaasadii way ku sii taallaa, saddex goor baan mariye ku anfici mayso. Ee maxaa la rabaa? Meesha nadiifi, mar afraad mari, mar shanaad mari, mar lixaad mari, mar tobnaad mari, mar koob iyo tobnaad mari, in alla intay ku nadiifowdo ayuunbaad ku joojinaysaa. Hadday 20 ku nadiifowdo oy 20 wax ka hooseeya ku nadiifoobi weydo, dee 20kaad marinaysaa. Meesha in la nadiifiyo unbaa la doonayaa. Laakiin hadday tiro isdheer ku nadiifowdo waa sax. 11 bay ku nadiifowday waa sax, 9 bay ku nadiifowday waa sax, 13 bay ku nadiifowday waa sax, 5 bay ku nadiifowday waa sax. Waa tiro isdheer soo maaha? Laakiin tiro isla eg hadday ku nadiifowdo, 4 bay ku nadiifowday, shanee waa sunne, witrigaa la rabaa. 6 bay ku nadiifowday, maxaad ka dhigaysaa? 7. 8 bay ku nadiifowday, 9 ka dhig. 10 bay ku nadiifowday, 11 ka dhig. 20 bay ku nadiifowday, 21 ka dhig. Waa kolkay nadiifowdo tiro siman hadday ku nadiifowdo witriye, tiro isdheer hadday ku nadiifowdana oo dhimanna dee tiradaasi way kugu filan tahay. Wa an yunqiya almaxalla, meesha in la nadiifiyo weeyo, oo nadiifintaas ujeeddadu waa isaala, najaasada in meesha laga qaadaa la doonayo.
Waa laba shardi. Shardiga saddexaadi waa maxay? Wa anlaa yajifa najas, najaasadii waa inayna engegin. Shaygan kada najaasadii shay engegay, meeshii kolkii najaasadii ay soo baxday hadday engegtay, dhagax muxuu ka qaadi? Waxba ka qaadi maayo. Iyadoo qoyan baa la doonay dhagaxa in lagu qaado oo lagu masaxo, laakiin haddii ay halkii kuba engegtay, saxaradii meeshii way ku engegtay, haye dhagaxiibaa dusha ka marisay, dee dhagaxii muxuu saamaynayaa? Waxba ka qaadi maaye. Meeshoo qoyan baa la doonayaa. Wa anlaa yajifa najas, najasku inuuna engegin weeye. Waa la saddex weeye. Kii afraadi waa maxay? Wa anlaa yantaqila, waa inuuna meeshiisii ka dhaqaaqin. Allaa yantaqiladu waxaa weeye, eeg, najaasadu allaa yantaqila iyo allaa yadra'a calayhi aakharu iyo allaa yujaawiza safxatahu wa xashafatahu, saddexdan baleeg way isku yar dhadhow yihiinoo waxaa laga yaabaa qofku inuuna aada ugu kala baraarugin uuna aada u kala gargaranin. Maxaa looga kala jeedjeedaa waxan? Kan koobaad waxaa weeye allaa yantaqiladu, najaasadu kolkay soo baxaysa ee u horeysa meel bay soo bixidda ku gaadhaysaa. Kaadi baa soo baxaysa, soo maa? Kaadidaasi soo bixidda ay ibta ka soo baxayso, soo bixidda in bay gaadhaysaayoo ku ballaadhanaysaa. Saxaradan soo baxaysaay kolka ay qofka ka soo baxayso qoyaankeeduu inbuu gaadhayaayuu soo bixidda ku gaadhayaa. Ilan saxaradu marna waxay u soo baxaysaa si xoog badan oo baahsan, marna waxay u soo baxaysaa si aan baahsanayn, soo ma aha? Markay saxaradu soo baxayso, soo bixidda meel bay gaadhaysaa, baryaha ka mida ayay gaadhaysaa. Meeshaa ay soo bixidda ku gaadhay waa iyadoon ka dhaqaaqin halkii, oon mar labaad dareerin, oon dhinac kale u dareerin, waa in la masaxo wey. Allaa yantaqiladu waxaa weeye haddii kolkay soo baxday meel bay gaadhay oy soo bixiddii ku gaadhay baryihii ka mida, meeshii mar labaad bay ka dareertay oo dhinac kale u dhaqaaqday, biyo mooyee dhagax kuma istinjaysan karti. Maxaa yeelay waxaa la istinjaysan laga istinjaysani waa shaygii khaarijka ah, laakiin kani waa najaaso meel kala gaadhay weey, ee khaarijba ma aha. Kolka waxa weeye allaa yantaqilada waa sidaa, meel buu kolka hore gaadhi, meesha mar labaad waa inuuna kasii dhaqaaqin wey. Allaa yujaawiza safxatahu wa xashafatahuduna waxa weeye kolka u horeysaba butaaco weyn hadday noqoto oo baryihiiba intay buuxiso saxaradii ay dhaafdhaafto oo dhinacyada kale u gudubto, iyadoo hadda soo bixiddii u horraysayba ah, kolkaana dee biyo mooyee ma maydhi karaan, dhagax laguma haddee kolka hore hadduu doono haba badnaadee, hadduuna laakiin xashafada dhaafin, safxada dhaafin, meeshaa uu ku sugnaadayna uuna mar labaad ka dhaqaaqin, dhagaxa waa lagu istinjaysan karaa. Laakiin markii u horraysayba si xoog badan intuu u soo baxay ayuu buuxiyey baryihiiba oo uu dhaafdhaafay baryihiiba. Kol hadduu dhaafdhaafay kolkii u horraysayna dhagax ma masixi karo yaa lagu leeyahay. Allaa yujaawiza safxatahu waxashafatahuduna waa sidaa. Midna waxa weeye kolka u horeysa waa inuuna butaacada baryaha ku dhaafin iyo xashafada. Midna waxa weeye kolkuu meel ku sugnaaday dabadeed, hadday doonto xashafadii dhexdeeda ha ahaato, safxadii dhexdeeda ha ahaato, baryihii meel ka mida buu ku sugnaaday, meeshaa waa inuuna mar labaad ka dareerin. Hadduu doono isla barida dhexdeediiba ha ahaado dareerkaa labaadi.
Marka walaa yantaqiladu waa taa weeye, dareerkaa labaad. Walaa yatra'a calayhi aakharuduna waxaa weeye najaasadii kaa soo baxday adoon weli dhagixii marinin, wax kale haddii uu ku duulo oo uu dib ugu dhaco, oo waa maxay? Masalan kaadidii kaa soo baxaysay yaaba intay kor kuugu soo duushay bay dib kuugu laba dhacday. Saxaradii kaa soo baxaysay oo jilicsan ayaa intay kor u soo booday oo soo duushay ayay dib kuugu laba dhacday. Hadday doonto safxadii dhexdeeda, xashafadii dhexdeeda yay ku laba dhacday, biyo mooyee masaxaadii kaama asaxayso. Saddexdu saasay kala yihiin. Yadra'a calayhi aakharudu waa inuuna wax kaloo bannaan ka yimid ama kanoo ku soo noqday ha ah, hadday doonaan biyaaba kugu soo duulay, biyihii kugu soo duulay hadday kugu dhacaan iyadoo najaasadii kugu taallo, dhagax kaa masixi maayo, ee waa inaad biyo unku istinjaysato weeye. Walaa yantaqila waa inuuna shaygu meeshii ka dhaqaaqin. Walaa yatra'a calayhi aakharu, ku kale waa inuuna ku dul imanin. Walaa yujaawiza safxatahu wa xashafatahu, safxadii iyo xashafada waa inuuna dhaafin. Ma aha ujeeddadu walaa yatra'a calayhi aakharudu mar labaad ha kaajin ma ah, ee adoo mar hore kaajay oo dhagax isku masaxay, mar labaad haddaad kaadido, kaadidaa labaadna dee dhagaxii baad iskaga masixi un, ee kaadi kale waa inayna kugu imaninta lagu leeyahay waa tu bannaankaagaga soo duushay oo intay dhulka ku dhacday dib kugu soo noqotay, ama biyo kalaa kugu soo dhacay ama wax kalaa kugu dhacay, waxuuna maha qoyanaada ama engegnaad, hadday camuudi kugu soo duushay, meel boor badan baad xajada ku gudanaysay oo waxaa socotay siig, deedna siigadii baa kugu duushay, ma masixi kartid dee kolkaa, waa inaad biyo ku istinjaysato. Wax kale waa inuuna meesha imanin baa lagu leehay. Walaa yatra'a calayhi aakharu walaa yujaawiza safxatahu wa xashafatahu, waa inuuna dhaafin badhidiisa iyo xashafadiisa. Baryuhu waxa weeye ruuxu kolkuu kaco intan isdaboolaysa ayaa safxa la yidhaahdaa, waa sida xaashiyaha isdaboolayo oo kale ayay isu qabanayaan. Xashafaduna waxaa weeye intan kurka ahee dakarka kurkiisa ah, intaa weeye, waa inayna dhaafin. Walaa yusiibahu maaun, biyo waa inayna ku dhicin. Walaa yatra'a calayhi aakharudiibayba ku jireen. Walaa yusiibahu maaun wuu soo celiyey un, tani waa soo laba celisun, waa inayna biyo ku dhicin. Biyo hadday ku dhacaan iyo hadday kaadii ku dhacday iyo hadday camuudi ku dhacday iyo hadday dhiig ku dhici iyo wax kasta oo ku dhaca, walaa yatra'a calayhi aakharudiibay kolkii hore soo galeen. Walaa yusiibahu maaun tuunaa waa tii oo lasoo laba celiyo uunoo lasii adkaynayo, oo haddaad is odhan lahayd biyuhu waxbay nadiifiyaane, biyuhu meeshay gaadhaan dhib male, way dhibayaanoo meelay biyo ku dhaceen marka dambe in biyo lagu maydho mooye dhagax ma anfacayo wey. Walaa yusiibahu maaun wa an takuuna alaxjaaru daahiratan, dhagaxyada lagu istinjaysani dhagaxyo daahira waa inay noqdaan. Ee haddii aad soo qaadato waxaan dhagax ahayn, waa kii rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ibnu Mascuud buu dirsadayoo ii doon buu yidhi saddex dhagax. Wuxuu yidhi laba dhagax intaan soo helay ayaan laba dhagax kolkaan soo helay dhagaxii saddexaad waayey oo deedna waxaanu soo qaaday digo. Digadii aan soo qaaday iyo labadii dhagax saddexdii baanu keenay. Labadii dhagax wuu qaatay, digadiina wuu iska tuuray. Wuxuu yidhi haadaa rigsun, kani waa najaaso. Marka shay najaaso ah najaaso kale laguma nadiifin karo. Dhagaxaasi waxaa la rabaa inuu daahir yahay baa lagu yidhi, soo maaha? Waa inuu engegan yahay. Hadduu qoyan yahay istinjadii kuma asaxayso. Midda kale, wax shayga rujinayaa la doonayaa, goynayee.
Hadduu jilicsan yahay oo daadanaya, waa camuud furfura oo kolkii meesha la mariya iyadiibaaba bururaysa, waxba ma rujinayso, waaba sibidh oo waa suubaan. Quruurad baad qaadatay, quruurad haddaad mariso, quruuradda aad marisay ma waxbay kaa goynaysaa? Way kugu sii baahinuun soo maa? Ama bac baad qaadatay ood marisay, waxba. Midda kale waa inuuna muxtaram ahayn waxa la marinayaay wax xurmo lahoo, oo maxaa waxa xurmadala ka mida waa cunto. Oo waa maxay? Rootigii engegnaa, baddii furinka ahaydee engegnaydee xaafadda in yaroo jabaho meel lagu engejiyey unbaad qaadatayoo waan isku masaxayaabaad tidhi, ma asaxayso. Waa xur buu leeyahay, waa cunto bani aadmi wey. Cuntada bani aadmiga, cuntada jinkuna waa sidaasoo kale oo lafaha, lafahu waa cunto jin wey, oo waxa alla waxa aynu laf inagu tuurno oo dhan ayuu Ilaahay hilib u duldhigayaayo kaasay cunayaan. Marka in lagu istinjaysta lafaha ma asaxayso, lamana oggola, ma bannaana, istinjana ku asixi mayso. Waa cunto. Zadu ikhwaanikum buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga ilaalinayaa istinjada kutubtii, warqadihii ay kutubtu ku qorayd, kutubtii sharciga ahayd, cilmigii, qur'aankii, xadiidkii, tafsiirkii, fiqhigii, culumtii carabiyada, naxwadii iyo sarfigii iyo kuwii la adeegsanay. Laakiin kutubaha muxaramka ah ee kutubaha sixirka iyo waxyaalihii noocaas ahaa iyo xidiginta iyo kutubaha laga barto iyo kutubihii Towraad iyo Injiil iyo kutubaha la nasakhay ee la taxriifiyey, kuwii saxda ahaa ma aha. Waxa weeye kuwaasi xurmo male. Shardiyaalkii sideedaasuu sheekhu sheegay ee laakiin kuwaana waa lagugu sii darayaa oo shaygu ha engegnaado oo weliba shay meesha rujinaya ha ahaado, shay aan xurmo lahayna ha ahaado, weli shuruuddii baad ku sii daraysaa. Aadaab bay leedahay oo istinjada kolkii la istinjaysanayo waa in istibqa wax la yidhaahda la sameeyo. Ruuxu kaadidii inay ka dhammaatay waa inuu ishubsado. Kaadidii oon weli kaa dhammaanin haddaad waan istinjaysan tidhaahdo, dee hadhow biyihii isku shubtay kaadidiina way socotaaye, waad isa sii najaasaynaysaa uun, soo ma aha? Waa inaad kaadida kolkay kaa dhammaato ayaad istinjaynaysaa, si fiicanna waad u hubsanaysaa najaasadii inaad iska maydhay, si fiican baad u hubsanaysaayo. Dee waxaad ku garanaysaa ilaan waxankada saxaradaa kolkii la maydhayo sibiqsibiqnimaa ku jirta iyo jileec, soo ma aha? Jileecaasi markuu ka go'o ay nadiifowdo, jidhkii wuu adkaanayaa, deedna markaasaa adaygaasaa lagu garanayaa jidhkii. Dabadana dee la dabcin maayo oo kolkaad istinjaysanayso ururin mayside. Haddaad ileen ururisa laablaabyaalkaasaa wixiiba qarsanaya eh, waa inaad hoos u soo dhaadhiciso oo wixii oo dee wax laablaabani jirin waa inaad la maydho weeye, oo farahana weliba lagu adkaynayo, laakiin dee gudaha lagu ridi maayo faraha oo gudaha in lasoo maydho wax laysu diray ma aha. Najaasada si fiican isaga hubso kolka hore ee khalaha la sii geli, intaadan weli meesha gelin horta biyihii iyo dhagixii iyo wixii aad ku istinjaysan lahayd sii diyaarsadee oo hubso meesha inay biyo ku jiraan iyo in kale. Haddaad iska fadhiisato meeshiiba adoon hubin inay biyo ku jiraan, hadhow kolkay xaajadaadii dhammaysato weelkii markaad soo qaaddo weelkii oo madhanba haddaad aragto, maxaad samayn dee? Mayaad qayshanaysaa? Ma iisoo gurmaday baad odhan? Dee waa inaad kolka hore iska hubsato weelka inuu wax ku jiri iyo in kale. Kolkaad sii gelayso bismillaahi baad ku gelaysaa, Ilaahay magiciisa ayaan ka dhiganayaa dayr weeye oo meeshan waa xero shaydaan, xero shaydaan baad geli. Bismillaahi allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'isi baad leedahay. Ilaahow magan baan kaaga ahay shaydaanka lablab Iyo shaydaanka dhedhadigba Ilaahu magan baan kaaga ah. Kolkaad xidhato eed Ilaahay magantiisa gasho, lugta bidixdaa ku horee kolkaad gelayso, ta midigta ana dambaysii. Kabala'aan ha ku gelin adoo cagaagane, adoo kaba xidhan gal. Weliba madaxana in la asturo ayaa fiicanoo ruuxu kolkuu gelayo, kolkay meeshu dee albaabka uu xidho, maryaha siduu doonuu isaga dhigi karaa ruux. Laakiin hadduuna albaab u xidhan lahayn oo bannaanada wakhtiyadii la tegi jiray oo kale ay tahay, dee bannaan lagu arko marada iska kor isaga wada faydi mayside, tartiib tartiib baad marada kolkaad sii fadhiisanayso yaad isaga qaadaysa. Inta uu ruuxu meesha ku jiray ee xaajada gudanayo, wax hadal la yidhaahdo lama ogolo, waa mamnuuc. Hebelow haddii lagu yidhaahdo hooy, inaad ka dhex tidhaahdo kaniifka dhexdiisa lama ogola. Inaad tidhaahdo kaniifkan ku jiraa wax la ogol yahay ma aha. Waxaa laga yaabaa dadka magaalada ciyaalku inay iska dhex dhawaaqaan oo kaniifkan ku jiraa hebelow kolkii lagu yidhaah hooyo kaniifkan ku jiraa yuu iska odhanayaa, soo maa hadduu doono. Lama ogolaba intaad meesha ku jirto wax hadal la yidhaahdo inaad ku hadasho. Dadka qaarkiibuu telefoonku u soo dhici isagoo kaniifkii ku jira. Dee telefoonkii hadduu ku soo dhaco alow haddaad ka dhex tidhaahdo meesha dhexdeedii, wax la ogol yahay ma aha. Intaad meesha ku jirto wax hadal la yidhaahdo oo la ogol yahay ma jiro. Waad aamusnaanaysaa, malaa'igtii way kaa hadhay kolkaad meeshan soo gashay, hadalkaagana waa la qorayaa. Malaa'igtii dee haddaad ku dhex hadasho, malaa'igtii meeshay kugu soo dhex geli, ma hadalkiibaa qoraalkii laga dayn? Lama ogolo marka meesha in lagu dhex hadlo, wax la ogol yahay ma aha. Kolkaad istinjaysateed si fiican isu nadiifisana, waad soo baxaysaa, lugta bidixda ah yaad xagga dambe marinaysaa, tii midigta ahayd baad kolka hore soo marinaysaa ood ku soo baxaysaa. Kolkii horena bidixdaad ku gashay, kolka dambena midigta ayaad ku soo baxaysaa. Marba sida midigta waxaa lagu reebayaa kolkii horena meesha wanaagsan, kolka dambena meesha wanaagsan baa midigta loo soo horraysiinayaa. Bidixdu ha ku dambayso, kolkii horena iyadu ha ku horrayso. Kolkaad soo dhammaateed bannaanka timaadana, gufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaanii baad leedahay. Ilaahow dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, Ilaah baa mahadle dhibkii iga dhammeeyey ee iga soo bixiyey. Waxaan ku dhibayaa ile ee caafiyey ee caafimaadkay siiyey. Sidaasaad ugu ducaysanaysaa. Aadaab bay u baahan tahay oo dee kutubaha kalead ka helaysaaye, waanad ka durkaysaayoo hadday dee bannaan tahay, meelaan waxa kaa soo baxayo shanqadhiisana la maqlaynin, urtiisana la urinaynin, la tag baa lagu leehay. Laakiin de innaga hadda madbakhii iyo waxaaba isa saaran kaniifkii oo gabdhihiina halkanunbay laxooxda jirriqda ku hayaan, dadkiina xagganunbaa shanqadhii kale ka socotaa, waa laysu wehelyeelayaa. Taasi waa dabeeca aan aada u fiicnayn, taasi ma fiicna. Deedna wuxuu yidhi halkaasaa aadaabtaasay u baahan tahay. Kadibna ruuxii wuu soo istinjaystay, soo maaha? Darab yeelashadii way u soo dhammaan, dee hala weysaystaa joogto. Deedna furuudulwuduu'i faslun, kanna waa fasala furuudulwuduu'i, weysada faradyaalkeedu sittatun waa lix. Waa awalu maqaasidi dahaara. Weysadu waxay leedahay farad iyo rukni waa isku mid. Fardulwuduu'i haddaad maqasho iyo arkaanulwuduu waa isku mid, farad iyo rukni waa isku mid wey. Haye, waajibkuna innaga agteenna waa la mid, waajib iyo farad iyo rukni iyo waa isku wada mid. Waa shay haddii la sameeyo ajri baa la heli, haddii laga tagana ciqaab baa la heli. Waxaan waxba kama jiro. Lixdan farad ee hadda laguu sheegayo midi hadduu dhinmo weysadaadu sax ma aha. Weysadaasi kolkaa waxay leedahay shuruudna way leedahay, Sunnayaal bay leedahay, makruuhaad bay leedahay. Bal haynoo dambeeyaan sunnayaalka iyo makruuhaadka iyo wixii kale, faradyadaynu ilaalinaynaaye. Waa imisa farad? Waa lix faradyaal. Lixdaa farad waa lixdee? Midka koobaad alawalu niyatu, ka u horeeyaay waa niyo aad niyoonaysa inaad weysaysan. Niyada sideedu sheekhu uga hadli doonaa, isagaa ka hadli doona, laakiin hadda ka koobaadi waa niyo. Kow. Laba, fasal buu u guntan doonaa niyada, isagaa si fiican uga hadli doona. Athaani ghaslu lwajhi, ka labaadina waa wejiga maydhidiisa. Ka labaadi, kii koobaadi muxuu noqday? Inaad weysaysan waa inaad niyooto. Kii labaadina muxuu noqday? Waa inaad wejiga maydho. Wejiyow halkeed ka bilaabantaa, halkeedse ku dhammaataa? Waxaa laga yaabaa inaynan wejigaba aqoonin oo hee innagu waxaan laga yaabaa oday xaafadiinna ah oo weysaysanaya unbaad aragtay, adna intaad ka daba qaadatay unbaad ka daba weysaysatay, siduu lahlahaa kii unbaad adna tidhtidhi. Waa iska bowsi baa la yidhaahdaa. Dee waxaa laga yaabaa kaasiba inuuna kugu dhaamin isaguba, oo ku kale un isaguna uu kasii daba qaatay. Dee bal ishubso oo hadda weysadaadu ma saxbaa, sax ma ahaa. Wejiyow maxaa tahay, halkeed ka bilaabantaa? Waxaad ka bilaabmaysaa wejiyow halka timaha madaxu sida badan ay ka baxaan. Dadka badankii timaha madaxu meel bay ka baxaan, halkaasuu ka soo bilaabmay. Dadka badankii kolka lagu leeyahay, dad waxaa jira timihii madaxu ay hoos u soo dhaadhaceen oo wejigiisiiba ay tima noqdeen, kaa la xisaabi maayo. Wejigiisiibay timihii soo galeen soo maaha, kaa ha tirsani. Dad waxaa jira intay bidaari gashay qadaadkaba ay timo ugu sokayso, haye kaa miyaa la xisaabi isagana? Maya, kaana la xisaabi maayo. Ee yaa la xisaabayaa marka? Sida badan dadka meel bay timaha madaxu ka baxaan, halkaasaa laga xisaabaya. Intaa hoos u soo dhaadhacda ha xisaabinin, intan kor u xaydantayna ha xisaabinin, halkaa ka bilow wey. Ilaa halkeebuu ku ekaan? Lafgadheedda halkay ku dhammaato. Intaasaa weji la yidhaahdaa xagga dheerar. Xagga balladhkana dhegta ka bilow ilaa dhegta kale, intaasaa weji la yidhaahda. Intaa timayaal baa ku yaalla. Timayowga ku yaalla maxaa ka mid ah? Timahan baleeg indhaha korkooda ku yaalla, kuwa maxaa la yidhaahdaa? Xijibaha. Iyo kuwan indhahaba ka galalkan indhaha daboolka ah ka dulbacay, xiribaha la yidhaahdo, iyo kuwan shaarubta la yidhaahdo ee faruurta sare ka dulbaxay, bishintaa koray ka dulbaxeen. Kuwa waxaa jira bishinta hoose hoosteeda ka baxay oo canfaqaa la yidhaahdaa kuwaana. Waxaasoo dhani waa timayaal. Kuwa halkaa dhegta intaa hareed baa la yidhaahdaayo, intaasoo dhan wuu isku joogayo, wuu qaybsamayaa, intaasoo qaybood buu u kala bax. Meel baa mawdicu taxdiif la yidhaahdaa, meel baa sudqi la yidhaahdaayo intaa yar godana, meel baa cidaar la yidhaahdaayo intaa dhegta ku toosana, meel baa caarid la yidhaahdaayo intaa garhka iyo u dhaxaysa dhegta ah. Waxaasoo dhani waa timayaal. Intaasoo timaa daahir iyo baatinba waa inaad wada maydho, ilaa garhku hadduu garh weyn yahay iyo caaridku isaguna hadduu mid weyn yahay, hareed weyn buu leeyahay iyo garh weyn. Garhka weynidiisa maxaa lagu garan? Ruuxa kaa soo horjeeda ee meel aad ka wada hadlaysaan fadhiya, garhkaaga bambanaankiisa hadduuna ka arkaynin jidhka timaha ka hooseeya, garhkaagu waa garh weyn. Laakiin hadduu bambanaankii arko Jidhkii hoose, garhkaagaasi waa garh fududoo waa in guntiisa biyaha la gaadhsi. Meel meel baa laga yaabaa inuu garhku ka fudud yahay, meel meella inuu garhkii weyn yahay baa suuragala. Meesha weynna dusha keliyataa laga marin karaa, meesha uu fudud yahayna dee waa in gunteeda la gaadhsiiyo weeyaan. Timayowga kaloo dhan laakiin garhka iyo hareedka mooye, timayowga kaloo dhan daahir iyo baatinba waa la wada gaadhsiinaya. Laakiin si fiican baan maanta u soo shanlaystayoo waan soo feedhay. Feedhashadii xaggan u soo yar fiiqday ma garan. Haddaad biyihii waan marin tidhaahdo, dee way kaa baaba'aysaa, soo maaha? Inta ka hoosaysa unbaan ka bilaabayaa, ka waran haddaad tidhaahdo feedhashadii baa iga baaba'ayse, dee weysadii oo kaa baaba'dii iyo feedhashadii oo kaa baaba'da midkee kuu roon? Soo adoo weysadii kuu hagaagto oo feedhashadii kaa baaba'daay kuuma roona. Laakiin haddaad intaad qaadato, innaga waxaaba badanba, baleeg u fiirsa dhallinyarta, kolkuu saa u qaato biyaha halkan indhaha korkooda ah unbuu kaga soo bilaabiba. Maxaa la doonaya in halkee lagaga soo bilaabo? Halkaa madaxa ahee ay timuhu ka soo baxeen, wejiga halka ay timuhu ka soo baxayaan, weliba in madaxa timihiisa waa in la maydho. Min baabi maa laa yatimu lwaajibu lmutlaqu ilaa bihi fahuwa waajibun baa layidhaah. Garhkan hoosena in kamida waa in la maydho, dhegihii in kamida waa in la maydho. Minaad meeshii wada gaadhsiisay waa inaad ishubsato weey. Laakiin haddaad intan uun soo yar maydho, waxaa weeye weysadaadii sax maaha. Ghaslulwajhi waa koow. Laba muxuu noqday? Ghaslul-yadayn maca almirfaqayn, labadii gacmood baa la maydhayaa macaa jiqilooyinkii. Waxaa la maydhayaa xusullada. Mirfaq waxaa la yidhaha sidiisaba saddex lafood baa meeshan ku kulanta: laftaa dheer ee dhudhunka ahee ka timaada gacanta kore, iyo laftan cududa ahee xagga sare ka timaada, iyo mid isa suraysa oo labadaa isku haysa. Saddexdaasaa laysla yidhaahdaa. Waa in saddexdaa la maydho oo la hubsado in saddexdaa la maydhay lafood, kolkaasaa ay maydhayiin. Ciddiyaha hoostoodaa la maydhaya. Ciddiyuhu hadday uskagaysan yihiinoo uskag uu fadhfadhiyo, uskaga waa inaad iska daadiso ood hoosta ciddiyaha maydho yaa la doonaya. Ciddiyo haddii fara ruuxu fara badan buuba yeelan karaayo, shanta farood far lixaad baa ugu soo darman karta, soo maa? Fartaa lixaadna waa la maydhayaa. Hadduu timo ku leeyahay ka waran? Ilaan dad baa timo ku yeesha gacanta, timaha waa la maydhaya. Ciddi baa la maydhaya oo tin baa la maydhaya oo far zaayidaa la maydhaya, oo meele hadday ku dalooshanto, dee meeshaa ku dalooshanto waa la maydhayaa. Jidhkan waa in la wada maydho weeyaan maca almirfaqayn. Kii afraadi muxuu noqday? Alraabicu masxu shayin min alra'si, waa in madaxa ka mid ah in la masaxo. Wax madaxa ka mida masax. Madaxa waa la yaqaana, waa intaa timuhu ka baxaan, soo maa? In kamida masaxo, biyihii mari. Intaasi ha yaraato ha badnaato, ama jidhka ha ahaato ama timihii jidhka ka dulbaxaya ha ahaato, waa in la masaxo weeyaan. Waxaana fiican in dee si dhammaystiran loo wada gaadhsiiyo oo ruuxu intuu labadan farood isku qabto oo muqadamu ra'siga dhigo oo labadan suulla uu dhafoorada ku qabto, uu dee saa u mariyo, haddana soo celiyo. Sida fiican sidaa wey. Waa masxu shayin min ara'si weeyaan kii afraadi kaasuu noqday. Kii shanaadina muxuu noqday? Ghaslu rijlayni maca alkacbayn, labada lugood baa la maydhayaa maca kuraamahooda, anqawyadaa la maydhayaa. Lugaha kolkii laleeyahay far dheeraadii hadday ku taallo iyo hadday bura ku taallo iyo hadday timo ka soo baxaan iyo haddii dildilaacya lugtu yeelato. Marmar buu ruuxu safan yeelan karaayo qarqarari karaan, soo maa? Meeshaa ku dildilaacday oo ciribtu ku jeerari kartaayoo dildilaac yeelan kartaa, meeshaa ku dildilaacday biyaha gaadhsii baa lagu leehay. Si fiican u hubso inay biyihii wada gaadheen jidhkaasoo dhan baa la doonayaa. Kii lixaadii muxuu noqday? Waa tartiib.
Sidaasaa loo kala horreysiinaya. Waxaa daliil u ah aayaddii Qur-aanka ahayd ee idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Afartanay sheegtay: faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Afartaasay sheegtay. Niyadiina dee xadiidkii baa sheegay: innama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Tartiibtana aayaddana waa laga qaadan, axaadiidtana way ku soo aroortayoo aayadda sidee looga qaadan? Saddex shay oo la maydhayo ayaa mid la masaxaya lasoo kala dhexgeliyay. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikumba wa arjulakumna xagga dambaa la dhigay. Saddexdaa shay ee isku midkaa shay aan la mid ahayn kolkii lasoo kala dhexgeliyo wuxuu tusinayaa macnaha meesha loo soo kala dhexgeliyo tartiibtaa lagama maarmaan ah wey. Lixdaa rukni haddii xabadi ay kaa dhimanto weysadaada waxba kama jiro. Tartiibtii haddaad ka tagto adoon wejigii maydhin baad gacmihii maydhay, waxba kama jiro. Weysadaadii inaad weysaysato waxaa keena oo waajibiya xadath iyo iraadatu salaad waa socda. Waanad xadadtay, weysaysina waad doontay, kolkaa waxa weeye waa inaad la timaado weysaysiga. Salaadna waad doontay soo ma aha? Waanad mana weyse qabtid, salaadna waad rabtaa, weysayse weeye. Halkaa kolkuu ka baxay lixdii yuu niyadii gaar u soo qabtay. Niyadu waxay leedahay hadal in si fiican loo sugay u baahan tahay. Sabcu sharaa'idina tadfiniya takfii liman xawaa lahaa bilaa wasan wa xaqiiqatun xukmu maxalun wa zaman kayfiyatun shartun wa maqsuudun xasan. Xaqiiqatu niya ayuu ka hadlaya. Deedna wuxuu yidhi niyoy maxaa tahay? Anniyatu qasdu shayi muqtarinan bificilihi. Niyo waxaa la yidhaahdaa shaygiioo loo qasdo isaga oo weliba la raacinayo shayga samayntiisiina. Waad u qasaday, samayntiina way la xidheen. Oo inaad weysaysataad niyotay, wejiga maydhigiisii iyo niyadiibaa israacaya wey. Kow, wa maxalluha alqalbu, meesha laga niyoodaay waa halkee? Waa qalbiga. Maxalluha alqalbu, niyada halka laga niyooni waa halkee? Waa qalbiga, afka ma aha. Watalafudu bihaa sunna, afka dhihiduuna waa sunne. Nawaytu fardal wuduu'i oon qalbiga jirin haddaad afka ka tidhaahdo, afka dhihiddani qiimo male. Qalbiga haddaad ka tidhaahdo adoon afka ka hadlin waa kuu sax, laakiin haddaad qalbigiina ku hayso afkiina ka tidhaahdo iswaafaqday. Oo kolkaa waxaa weeye afkiina waad kaga hadashay, qalbigiina waad ka tidhi, way isu kaa raacday weeye oo qalbigii iyo carabkii yaa iskaalmaysanaya oo istaageersanaya weeye. Dee waxyaalo lagu hadlayna way jiraanoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xajka niyadiisii waa ku hadlay. Taasaa la deli, waa rukni iyo rukni waxyaalaha loo deliishanayay ka mid tahay in lagu hadlayo inay sunno tahay. Kolka maxalkii waa qalbiga, ku hadalkiina waa sunno weeye. Wa waqtuhaa goorteeduun cinda gasli awali juzni min alwajh, waa awalulcibaada. Waxa weeye juska u horeeya ee wejiga la maydhayo weeye goorta la niyoonayay. Wakhtigii niyaduna waa xilligaa. Shardiyaal baa jira oo shardiyaalkaana dee sheekhu uu kuu soo tiriyey, laakiin ruuxa niyoonaya waa ruux muslim ah, ee ruuxaan muslim ahayn niyadiisu waxba ka socon maayo. Ruuxa niyoonaya waa ruux wax kala garanaya, ilmo yar oon tamyiiz yeelanin niyadiisu waxba ka socon mayso, nin waalan waxba ka socon mayso. Waa ruuxankadii shayga uu niyoonayo waa inuu garasho u leeyahay, wixii niyada ka hor iman lahaa waa inuu iska ilaaliyo.
Waa inuuna waxba ku xidhin taradud iyo wixii noocaas ah, waa inuuna gelinin. Waxa keenay waa inuu wax la huba yahay. Shardiyadaasuu leeyahay, shuruuddaasay leedahay. Kayfiyaduna waxaa weeye waxay isku khilaafaysaa kolba meesha la joogo niyada kayfiyadeedu, xukunkeeduna waa wujuub ayuu noqonayaa xukunkii. Kolka xaqiiqadii iyo xukmigii iyo maxalkii, zamankiina waa walcibaada waa keli, kayfiyadiina waa shuruuddii. Maqsuud baa kuu hadhay soo maa? Niyada maxaa looga dan leeyahay? Cibaadadii caadada lagu kala saaraa, cibaadada maraatibteeda lagu kala saaraa. Cibaadadii caada la kala saari kolka lagu leeyahay maxay ka dhigan tahay? Waxa weeye hadda masjidka kolkii la soo galo, baleeg dadka masjidka soo galay, nini muxuu u soo galay? Wuxuu u soo galay wuu ictikaafaya. Markuu saa u soo galayba masjidka ictikaaf buu niyooday. Waxaa sunno ah kol kasta ood masjidka soo gashay in dooni joog, intaad jooga ha yaraata ha badnaato, in dooni joog, mar alla markaad soo gasho masjidka ictikaaf inaad niyooto. Haddaad doonto salaada unbaad ku tukanaysaa, waanaad ka baxaysaa. Intaa salaada aad ku tukanayso waa lubsi, ictikaaf baad niyoonaysaa. Haddaba ruuxii soo galay ee ictikaaf niyooday iyo ruuxii soo galay ee marawaxadda intuu soo yar kululaaday isu yar dhigayay, ama kii intuu meel ku soo daalay aad yar seexatid lahaa, soo galitaanadiiba waa la soo wada galay masjidkii, waana la wada fadhiyaa. Ninna fadhigiisaasi waa fadhi cibaado ah oo isagoon xataa waxba aqriyaynin ayay khayraad baa u qormaya, oo miisaankiisii waxaa u qormaya camal xasana ah. Waa fadhigaa uu fadhiyo. Ninna fadhigaa uu fadhiyo waxba uma qormayo, dee caaduu u fadhiyaa. Cibaadiya caadaa la kala yidhaahdo. Nin intuu galay kaniifkiibuu biyihii isku shubay. War maxaad isugu shubay? Waa hee, waan isqaboojinayay. Haye, kan galan wuu isku shubay. Muxuu isugu shubay? Waa isnadiifinayay, waan soo uskagoobay oo xamaal buu ahaayo, maanta oo dhan buu daqiiqda dejinayo, kolkuu soo rawaxay dee uskagiibuu iska daadinayaa. Waa caada wey. Ninna dee waxa weeye intuu reerkiisii la kulmay ayuu maydhanayaayo, maydh waajiba buu samaynaya. Ama waa maalin jumce ahe, jumcada in la maydhaa sunno ahe, maydhigii sunnaha ahaa buu samaynayaa. La wadagal kaniifkii ah, biyihiina laysku wada shubiye, maxaa kala leexleexiyey? Yaa ilaa nini daqiiqdii unbuu iska maydhay, ninna wuu isyar qaboojiyey uun, ninna islaantiisiibuu la kulmay oo waajibkiibuu iska ridayey, ninna maalin jumcaa bay ahaydoo maydhigii sunnaha ahaa buu samaynayey. Intaaba biyo unbay isku wada shubeen intay kaniifkii galeene, maxaa kala leexleexinaya? Dee niyadii unbaa kala leexleexinaysa oo kanna ka dhigtay waajib, kanna sunno ka dhigtay, kanna nadiif iyo isqaboojin. Iyadu cibaado ma aha dee labadaas oo waxba kuuguma xisaabsana. Niyadu waxa weeye waxay kala soocdaa cibaadadii caadada. Cibaadaadkana way kala socdaa. Cibaadaadka kolkaad salaad gelayso, salaada waajibka iyo ta sunnaha maxaa kala soocaya? Niyada kala saaraysa de waa tamyiiz. Waxaa lagu kala marayaa salaada tukanayso maraatibta ay leedahay ayaa lagu kala marayaa niyadii. Niyadu kolka shuruudaasay leedahay. Weysaysigii wuxuu leeyahay sunnayaal. Sunnayaalka weysaysiga maxaa ka mid a? Kolka u horeysa eed biyaha soo dhigato, bismillaahi waa inaad ku bilowdo. Bismillaahi haddaad ku bilaabi weydo, weysadaada waxba ka dhiman. Haddaad kolka u horeyso ilowdo, kolkaad dhexda wadda bismillaahi awalahu wa aakhirahu dheh. Cuntadaba waa sidaasoo kale oo kolkii la bilaabayo waxaad maydhaysaa gacmaha cukurada intan kafaynka ah yaad maydhaysaa 3 goor intaadan biyaha meel kale u isticmaalin. Waad cadayanaysaa Waad luqluqanaysaayo waad sandaarsanaysaa. Waa sunnayaalkii. Xubnahan la maydhayo saddex saddex baad ka dhigaysaa. Xubintii la arkaba kolkaad maydhayso saddex baad ka dhigaysaa. Garhku hadduu garh weyn yahay farahaad dhex gelgelinaysaa, waad takhliilinaysaa. Gacmaha kolkaad maydhayso faraha waa la takhliilin, waa la isku shabakaynayaa. Xubnuhu si isku xigta yaa loo maydhayaa, xubintii hore oon engegin ta kale waa in la maydho. Xubnaha gacantaa la marinayo biyaha dareerin keliya way ku fillaan lahayd, laakiin waa sunna in gacantana la marmariyaa. Gacan marmarintaasi sunnayaalkay ka mid tahay. Kolkii la dhammaysto ee weysaysiga la dhammaysto, waxa weeye waa la ducaysanayaayoo ducadii ku soo aroortay yaa la aqriyayaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Alxamdu lilaahi calaa tamaami alwuduu, allahuma ijcalnii min altawaabiin, ijcalnii min almutatahiriin. Waxaa duca soo aroortayoo ducadaasaa la aqrinayaa. Waa sunnayaalkiibay ka mid tahay. Ruuxu kolkuu weysaysanayo sunnayaalkaana waa inuu la yimaado. Makruuhaad baa jira oo maxaa ka mid ah? Waa saddexda inaadan dhaafinin. Haddaad saddexda dhaafiso karaaho wey. Biyaha waa inaadan ku israafin. Biyaha ku israafkooda waa walow min albaxri alkabiiri ikhtarafa makruuhuhu fi lmaai xaysu asrafa. Walow min albaxri alkabiiri ikhtarafa, ma biyo la'aan baa ku haysa haddaad tidhaahdo ood iska sii dayso qasabadii intaad furto baambadii. Waxaad arkaysaa nin intuu baambadii fura iska cadayanaya, dee iyadiina way socotaa, way shalalaqlaynaysa. Waan cibaadaysanna wuu leeyahay. Dee cibaadadaadii cisyaankanaad ku dhex dartay, israaf wey, wax la ogol yahay ma aha. Inta kugu filan biyaha ku dayso yaa lagu leeyahay, oo baambadda intaad furato ood ku shubato iska yar xidh. Imika ilantu yaroo fudud baaba la sameeyo, kolla waad wareejinin, kolla waad wareejinin. Taasaaba jirto masaajidda inta badan waaba taase. Waad ku shubaysaa, waad iska yar xidhaysaa, waad marsanaysaa. Kolkay dee gacantii iyo tahay ay kuu socoto iyo lugtii iyo waa sideeda, laakiin kolkii madaxii iyo aad masaxayso ee aad wejigii iyo maydhad, waad iska yar xidhaysaa. Israafku waxa weeye karaaho in laga ilaaliyo weysada loo baahan yahayo biyaha xadgudub aan lagu samaynin, waana camalkaagiibaa naqsi ku noqonaysayo. Haddaad adigu israafkaa samayso, waxa weeye waa wax adigii kaa maqan buu noqonayaa. Dee makruuhaadana waa la yska ilaalinayaayo ruuxu waa inuu weysadiisa hubsado, wixii wanaagu ihiyo wixii weysadiisa dhib ku ah waa inuu iska kala hubiyo. Halkaasna wuxuu kaga baxay weysadii iyo rukniyadeedii. Sunnayaalkii aadagu muuna sheekhu muuna u bambixin, oo hadda meesheennan muuna ka hadlin. Faslun almaau qaliilun wa kathiir buu ka hadlay haddana. Biyihii baa kala qaybsamaya. Biyuhu waxay u kala qaybsamaan. Horta biyuhu sideedaba asalba waxaa u baahan waxa biyo la yidhaahdo yaa in la isbaraba u baahan. Biyihii baybanu hadda garan la'na. Biyuhu ama cir bay ka yimaadaan ama dhul bay ka yimaadaan. Murtidooda ma dooni. Waa biyo cir ka yimid ama dhul. Kuwa cirka, kuwa dhulka ka imanina waa kuwa cirka ka yimid. Anzala min asamaa'i maan fasalakahu yanaabiica fi lardi. Ilaahay intuu cirka biyo ka keenay ayuu ila dhulka ah yuu geliyey. Waxa weeye biyahan dhulkii waa biyo kaydahoo kuwii cirka uunoo la kaydeeyey wey. Inagu ma kaydaysan karto. Wamaa antum lahu bikhaaziniina buu yidhi, idinku ma kaydaysan kartaan, ma kaydaysan karo. Biyuhu marka maxaa asalkoodu ka yimaadaa? Cirkaasay ka yimaada. Biyo aan cir ka imanin oon dhul ka imanin biyo ma aha. Biyo aan cir ka imanin oon dhul ka imanin, biyaha cirka ka yimaadaay waxay noqon karaan madarkii, waxay noqon karaan baraf baa soo dhaadhaca fadhfadhiya.
Oo barafkaasi wuu dhalaalayo, biyuu noqdaa. Ama kolka hore isagoo biyo ahaa intuu yimaaduu barafooba ayuu fadhiistaa. Waa biyo fadhiistay, waa biyihii cirka uun. Biyahan dhulka ka yimaada ceel baa lagala soo baxaa, bad bay dhex socdaan, webi bay dhex socdaan, il burqanaysoo durduraysay noqonayaan. Waa biyo dhuleed kuwaasina. Biyaha ama cir ha ka yimaadaan ama dhul ha ka yimaadaana biyo wa kuwaa. Laakiin dee dhaacaan qoyanoo dhani biyo ma aha. Wax dhaacaan qoyanoo dhani biyo ah oo la isticmaalaya ma ah. Iminka waxaa magaaladeennan aada uga dhacday bahalladan la shito ee qaboojiyayaalka mukayifka ama dee galaaseerka, bahalkan kolkii la shido galamaseerka wuxuu samaynayaa dhidid buu xagga dambe ka tuurayaayoo biyaa ka da'ay. Biyihii ka da'ayay baad arkaysaa isagoo inta baaldiya loo dhigay ama loo dhigay caagado oo lagu shubay lagu weysaysanayo. Xaggey kuwaas biyahaas xaggey ka yimaadeen? Macir bay ka yimaadeen mise dhul bay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen dhidid. Birtanaa dhididay, bir dhididay biyihii ka soo baxay waa dhidide, biyo ma aha kuwaas. Kuwaasi marka biyo ma noqonayaan. Haddaad dhidid ku weysaysan adigu waad fuuqbaxaysaa. Dee adiguba way ku weysaysa, dee fuuqbaxaaga dhididkaaga ku weysaysa, dhididkaagu miyuu kuu noqonayaa? Ilaa adiguba waad shubmaysaa. Dadku kolkaynu xagaagii joogno imisaa shubmaysa, intaa shubmaysa haddaynu uruurinno oynu isu geyno nidhaa waynu ku weysaysanaynaa, ma dhididka birtaa kaa fadli badan? Adiga dhididkaagii intuu kuu noqon waayo, dhididkii birtu miyuu kaa fadli badan yahay oo kuu noqonayaa? Ma noqonaysa waxaas. Dheriga kolkii la kariyo, eeg, dheri baa la karinaya, dherigaa la karinayaay wuxuu bixinayaa uumi. Dabool buu leeyahay, soo ma ah? Daboolka uumigaasi kolkuu ku baxo dhidid buu sameeyaa, oo daboolkiibaa dhidid samayna. Dhididkaa haddii la hooriyo oo la uruuriyo weyse ma noqonayo. Dee waa dhidid waxaasi, ma aha biyo, ma aha. Waa dheriga uumigii ka baxay dhidid uu sameeyey. Dhididkaasi biyo ma aha, waxaasi biyo ma noqonayo, waa in la yska ilaali. Ee biyo horta biyonimadoodii baynu u baahannahay, soo maaha? Dhaacaan qoyan oo dhani biyo ma aha. Haddaad kale caanaha ku weysayso dee oo saliidda ku weysayso, haddii dhaacaan qoyan oo dhan lagu weysaysan, dee waxaasoo dhan maa lagu weysaysto. Xikmad baa ku jirto oo intan anzala min asamaa'i maaan dahuura waanzalnaa min asamaa'i maaan, bale biyaan kasi dahuuran, waa biyo wax dahiraya, cirkan ka keennay buu yidhi, waa laynagu manaysanaya. Falam tajiduu maa'an baa haddana leeyi, fatayamamuu baa le. War kolkaad biyo weydaan tayamuma. Biyuhu cirkay ka yimaadaan, biyo haddaad weydaan tayamumaa layna yidhi. Haddaad biyo weydaan dee laynama odhan qoyaamadaa kale, waxyaalaha kale ee qoqoyan ku weysaysta laynamo. Gaasku ku weysaysan maysid, caanahana ku weysaysan maysid, saliiddana ku weysaysan maysid, subagna ku casiiraadka kale oo dhan ku weysaysan maysid. Biyahaasaa lagu waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkii acraabiga ahaa ee ku kaajay masjidka muxuu yidhi kolkay kula boodeen saxaabadu? Balu kaadiye. Kolkuu dhammaystay kaadidiisii, isagii buu u yeedho, si fiican buu wax ugu sheegay. Saxaabadiina muxuu yidhi? Wadaan biyaa soo qaada, ku shuba meesha. Waa lagu shubay dee, meeshii waa lagu shubay bes, wax kaloo daahirinayaay ma jiro. Waduhuuru maa'uhu alxillu maytatuhu, badda biyaheedana sida kolka biyo wa kuwaa horta. Laakiin biyahaasi saddex xubin bay kala noqdaan: biyo daahira oo xagna mudahir ah, waa biyo iyagu naftooda u daahira oo xagna wixii lagu maydha dahiraya oo lagu weysaysan kari, najaasada lagu maydhi kari, iyo kuwo daahira laakiin aan mudahir ahayn, iyo kuwo mutanajis ah. Saddexdaasay kala noqdeen. Biyaha daahirka ahee mudahirkiihi waxaa weeye waa biyo magacoodii biyanimada ahaa haysta, Wax kale oo ku soo kordhay uuna jirin. Almaau lmutlaq baa la yidhaah, waa biyo daahirahoo mudahira. Biyaha daahirka ahee khayru mudahirka iyo waxaa weeye waa biyo la isticmaalay ama wax kala ku darmaday, oo waxaa kale ee ku darmaday waa wax daahira. Biyihii siro baa laga dhigay, inta lagu daray fintoodii ayaa biyihii la caseeyey, oraash baa lagu daray, liintii baa lagu qooyey, cananiskii baa lagu qooyey, shaah baa lagu kariyey. Biyihii daahir naftooda way u yihiin, laakiin weyse miyay kuu noqonayaan? Haddaad falaasta ka soo shubato shaahi oo tidhahda waan ku weysaysanayaa, weyse miyuu kuu noqonaya? Waa daahiroo waad cabbaysaa, laakiin waxba ma dahirayo, wuu isbedelay. Kuwa kalena waa biyo najaasoobay, oo kuwaasi naftoodaybana daahiro ahayn. Biyuhu maxay ku najaasoobi karaan? Macaynayse ku najaasoobay? Biyuhu biyo yar iyo biyo badan bay kala noqonayaan. Biyaha badani waa kuwa qollatayn gaadha, biyaha yarina waa kuwa qollatayn ka yar. Qollataynoo maxaa tahay? Iminka waa litiradan aynu hadda isticmaalno, 200 oo litir biyihii kolkay gaadhaan waa qollatayn bas. 200 oo litir yay noqdeen. 200 oo litir kolkay noqdeen biyahaasi, 100kii litirba waa qolla, waa laba qollo oo mid walba kol baa la qaadi karaa. Wax yar hadduu isdhimo iyaduna waa la yska cafiyayaa, rag baa leh. Kolka wixii intaa ka hooseeya waa biyo yar, intaa wixii gaadhaana waa biyo badan. Intaa wixii ka hooseeya najaasadu hadday ku dhacdo, hadday doono yuuna isbeddelba yeelanina, way najaasoobeen. Haddii ay biyuhu badan yihiin ay qollatayn gaadhaan, najaasadu kolkay ku dhacdo inay biyuhu isbedelaan, dhadhanka ama midabka ama urta inay isbeddel ku yeeshaan mo. Kol hadday biyuhu badan yihiin waa berkad idil, jiirbaa ku dhex baktiyey, digaa ku dhex dhacday, waa berkad idil, dee waxba ma najaasaynayso, mana doorsoomin oo ma urayaan, midabkiina isma bedelin, dhadhankiina isma bedelin, biyahaasi nadiif daahir weeyaan. Deedna wuxuu yidhi almaau qaliilun wa kathiirun, biyihii waa laba oo kuwa badan iyo kuwa yar, kuwa yar iyo kuwa badan. Alqaliilu maa duuna alqollatayn, kuwa yari qollatayn wixii ka yar weeye. Waalkathiiru qollataani fa akthar, kuwa badanina waa qollataan iyo wax ka badan. Alqaliilu yanjusu biwuquuci najaasati fiihi wain lam yatagayar. Biyaha yari najaasa kolkay ku dhacdo way najaasoobayaan, hadday doonaan yayna isbedelinbe. Walmaau lkathiiru, biyaha badani, laa yatanajasu, ma najaasoobaan, ilaa idaa tagayara dacmuhu aw lownuhu aw riixuhu. Biyihii way badan yihiin soo maaha? Najaasadiibaa ku dhacday, kolkuu dhadhanku isbedelo ama urtu isbedesho ama midabku uu isbedelo unbay biyahaasi najaasoobayaan. Waa biyihii badnaa ee qollatayn iyo wax ka badan ahaa. Kuwa yarina kolkay saa ugu dhacdaba waa isla daadi weeye. Almaau biyihii qaliilun kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa badan weeye. Alqaliilu kuwii yaraay maa duuna alqollatayn, waa wixii qollatayn ka yar. Waalkathiiru kuwa badnaa qollataani fa akthar, waa qollataan iyo wax ka badan. Alqaliilu kuwa yari yatanajasu way najaasoobayaan biwuquuci najaasati fiihi, najaasadii oo ku dhacda ayay ku najaasoobayaan, wain lam yatagayar, haddayayna doorsoominbe. Walmaau lkathiiru biyaha badani laa yatanajasu ma najaasoobaan ilaa idaa tagayara طacmuhu, kolkuu dhadhanku doorsoomo mooye, aw lownuhu ama midabka, aw riixuhu ama urtu kolkay doorsoonto mooye ma najaasoobayaan, inta kale ma najaasoobayaan. Allahu aclam.